Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf baahsan dhex yaalay guddiga qabanqaabada isboortiga ee gobolkani Awdal, ayaa waxay maanta shir jaraa'id ku qabteen xafiiska maayir ku-xigeenka degmada Boorama, islamarkaasina waxay xaggaasi ku shaaciyeen qodobo ay ka soo diyaariyeen diyaargalowga isboortiga. Iyagoo halkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dadka islaamku wada leeyihiin. Marka ciiddaasi hadda inaga baxdo, insha Allah, waxa weeyaan guddidii maanta way diyaariyeen qaabkii loo howlgelayay, iyagoo shaqadana qaybsaday hawsha oo kala duwan. Waxay ku dhammaystiri doonaan haddii lahayd ma muddo 7 cisho gudahooda. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan halkan fariin uga soo gudbinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta martida culus, in ay matalaan qof kasta ay halkiisa uu iska xilqaamo ay matalo, in qof kasta oo ka qayb qaadanaya ciyaaraha, ama taageera ha ahaado ama ciyaartooy ha ahaado ama saxaafad ha ahaado, gobolku doonaha ka yimaadee, inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta dadka oo aanay haba yaraatee wax cabashii ka imanin, si aynu u matalo Borama inay noqoto meesha matali karta dhammaan Somaliland.
Maanta halkan waxaa wada fadhiya guddidii qabanqaabada ciyaaraha halkan lagu qaban doono Boorama, Awdal, gaar ahaan Boorama, taasoo dhowr gobol ay iskugu iman doonaan halkan. Markaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan si aada uga codsanaynaa in kubaddu way xamaasad badan tahay runtii marka laga hadle, in ay dadka ka imanaya gobollada kale ay si fiican ula dhaqmaan, ayna soo dhaweeyaan. Weliba taageeranimadu maaha Awdaloo keliyahi, in intoo la isqaybiyo gobollada kalena in ahaan ay taageeraan waa lagama maarmaan. Runtii kubaddu way wareegsan tahay, adduunkuna wuu wareegsan yahay, waa by chance, isla markaana ay dadka soo dhaweeyaan. Runtiibana dhinaca caafimaadkana waan joogi doonaa muddada ay socon doonto. Waxaan ku rajo weynahay ambulance iyo qof caafimaad oo wixii degdega ee qof waxay ku dhacdo u qaban doona inaan diyaarinayno oo ay naga diyaargaroobi karto 7da cishi gudaheega.
Ilaahay baa mahadle. Gudoomiye ku-xigeenka degmada, isku-duwayaasha gobolka, guddida kale qabanqaabada ee ka socota arrimaha bulshada ee civil society-ga, xildhibaanada, bacda saxaafadda, intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, haddii aan sii dhex galo kulankan iyo waxyaabaha ku saabsanaa, maanta way taariikhdu tahay 20kii bishii sagaalaad 2015, waxaa kulmay guddidii qabanqaabada ciyaaraha gobolada ee nagaga soo hagaagtay toddobada gobol ee lagu qabanayo gobolkan Awdal ayaa kulantay. Runtii guddidan oo barasaabku mar hore magacaabay, waxaanu 11 xubnood, si aad aragteen sideed baan ku fadhinaa, saddex xubnood baa naga maqan. Maanta kulanka iyaguna una ahayn kii ugu horreeyey, laakiin ay tahay kii ugu horreeyey in miidiyaha marinayno. Horena aanan kulamo hoos hoosa ama xafiisyadaan ku kulannay sidii aan usoo dhaweyn lahayn ama sidii aan uga qayb qaadan ciyaaraha, ayaa waxaan maanta go'aan ku gaarnay inaan guddidii aan u kala qaybino laba guddi si ay hawsha inoogu fududaato. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay hawshaasi 7 cisho gudaheed ay naga dhammaan doonto. Guddidaas oonan u kala qaybinay in qayb ka mid ay ka shaqeyso sidii loo soo kareyn lahaa guryihii ay degayeen ciyaartooyga goboladu ayna usoo dhaweyn lahaayeen. Guddidaas waxay ka kooban tahay, waxay iskugu jirtaa guddi soo dhaweysa ciyaartooygii iyo guddi isla guddidaas uun ah oo dejisa ciyaartooygii ka yimaanaya gobolada. Guddida labaadna waxay noqonaysaa waa guddi farsamo oo iyaguna noqon doona inay ka shaqeeyaan bilicda garoonka, sidii ay garoonka u hagaajin lahaayeen, sidii ay u qurxin lahaayeen, sidii ay biyaha uga xidhi lahaayeen. Guddida labaadna waxaanu nidhi iyaduna inay hawshaasi ay qabato ayaanu nidhi. Sidoo kale waxaan halkan jaaniskan aan baaq uga faa'iidaysanayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal inay ka qayb qaataan sidii ay awalba uga qayb qaadan jireen, iyadoo gobolka lagu xanto oo gobolada ugu wanaagsan xagga soo dhaweynta, inaynu insha Allah aynu soo dhaweyno.
Isku soo wada duubo, khilaafkani ayaa waxay ugu baaqeen inay xaliyeen, islamarkaasina si wanaagsan ay u soo dhoweyn doonaan martida u imanaysa. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.